Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta xarigga ka jaray cisbitalka weyn ee Hodan Hosbital. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo Geneva uga qayb galay wadahadallada Ururka Ganacsiga Adduunka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka oo ka qayb galay hindisaha waxbarashada isbeddelka cimilada. Wakiilada Israel ka socda oo Masar uga qayb galaya sidii xabad joojinta Gaza loo sii kordhin lahaa. Daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeenimo. Iminkana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan oo anigoo Ibraahim Aadan ah idin la socodsiiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta xarigga ka jaray cisbitalka weyn ee Hodan Hosbital oo laga furay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayaa Shuceeb Maxamed Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, ayaa xarigga ka jaray isbitaalka cusub ee Hodan Hosbital, kaasi oo laga hirgeliyey degmada Hodan, islamarkaana ah isbitaal gaar loo leeyahay kan ugu weyn ee laga hirgeliyey caasimadda Muqdisho. Isbitaalkan ayaa bixin doona adeegyo caafimaad oo casri ah oo dadkeennu ay uga maarmi doonaan caafimaad dalka dibaddiisa loo aado.
Waa hubaa adduunyada hadda waxaa la bixiyay terminology ah health tourism, dalxiiska caafimaadka. Waa hubaa Ilaahay idinkiis maalinteeda inay soo socoto oo weliba aanay dheereen Soomaaliya ay center ama xarun loo soo aado dalxiiska caafimaadka ay noqon doonto haddii ala yidhaahdo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aanka ganacsatada Soomaaliyeed ay ku hirgeliyeen isbitaalkan ku tilmaamay mid dhaxalgal ah, isaga oo ku dhiirigeliyey ganacsatada kale ee asaagooda ah inay sidan oo kale u maalgashtaan kaabayaasha dhaqaalaha dalka, gaar ahaana kuwa waxtaraya dadka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa mar kale mar kale inaan u hambalyeeyo nimanka dhaqaatiirta ee dhallinyarada ah. Isbitaal yaroo la furaayo waaye, muxuu ahay madaxweynuhu maxaa u tegaysaa iyo wax badanaa yaa dadka ay yidhahdaan. Muhiimadda isbitaalka ma yara horta, waa isbitaal weyn, 12 milyan oo dollar oo investment ah iyo beriyo maxaan ku irahdaa 30 milyan oo dollar oo kale lasii gelin rabo iyo waxa adeega aan jirin lasoo kori. Horta ma yara, waa yani project, mega projectska aan ka hadli jiray oo kamid yahay, ma yara. Laakiin waxaasoo dhan aniga hal midaa iga sii muhiimsan: dad dhalinyaro ah sidii Doctor Maxamed Saaq oo kale oo Soomaali ah oo aada u dhalin yar inay la yimaadaan fikirkan oo fikirkii weliba inta qaataan Nairobi aan ka furanno isbitaalka aanay dhihin. Marka muhiimadda soo jiidatay ee inta ay keentay waa dhalinyarada iyo initiative-ka ay la yimaadeen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey madasha munaasabadani ka socotay ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha howlgallada ciribtirka kooxaha khawaarijta ee ka socda qeybo badan oo dalka ka mid ah, sida buuraha gobolka Bari, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Hoose.
Waana ka adkaanaynaa dhinac kastoo ama Daacish ha ahaadeeno oo aad aragteen dagaalka adag ee hadda maxaan ku rahdaay dowlad goboleedka Puntland ay kula jiraan oo runtii shaqo ammaan mudan ah shaqada ay qabteen, iyo dowlad goboleedyada kaleba midii ay Shabaab ka soo qabteen. Intaba shacabka cawo iyo maalin dhallinyaradeenna ciidamada qalabka sida ee kala duduwan, saacaddaas aan meeshaa fadhino, buuraha laga hadlayo baryahan oo dhan ee ku yaalla Puntland ilaa meel la yiraahdo Beero Yabaal oo gobolka Hiiraan ka tirsan, ilaa maxaanku yirahdaa Soowad oo muxuu ahay Shabeellada Dhexe keen meel la yiraahdo agagaarka muxuu ahay Xawaadle ee webiga agtiisa ah, ilaa maxaanku yirahdaye Baay iyo Bakool iyo maxaanku yirahda Jubbaland gaarsii, meel aanan saacadda aan joogno askari Soomaaliyeed aanu kula diriraynin cadowga argagixisada ma jirto.
Isbitaalka Hodan waxaa loo qalabeeyey si dhammaystiran oo u dhiganta isbitaalada caalamiga ah ee dhiggiisa oo kale ah, waxaana wejigiisa koowaad oo ku baxday 12 milyan oo dollarka Maraykanka ah uu xoogga saari doona daboolidda baahiyaha caafimaad ee guud ahaan bulshada, halka wejigiisa labaad loo qoondeeyey adduun lacageed oo gaaraya 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana wejiga labaad uu xoogga saari doonaa wax ka qabashada dhibaatooyinka caafimaad ee dadka Soomaaliyeed ay ugu safraan dalalka caalamka, sida la tacaalidda xanuunka kansarka iyo isku beddelidda xubnaha jirka bini'aadanka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa magaalada Geneva uga qayb galay wadahadallo ku saabsan ku biirista Soomaaliya ee Ururka Ganacsiga Adduunka. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryaheena Hanad Karaama.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo ku sugan magaalada Janeefa ee dalka Switzerland, ayaa ka qayb galay wadahadallada dowladda Soomaaliya ee ku saabsan ku biirista Ururka Ganacsiga Adduunka. Wadahadalladan oo dowladda Soomaaliya muddo ay sugaysay ayaa muhiim u ah dadaalada dalka ee lagu horumarinayo iskaashi ganacsi iyo kobcinta dhaqaalaha. Ku biirista Ururka Ganacsiga Adduunka waxay dowladda Soomaaliya u sahlaysaa helitaanka suuqyo ganacsi oo caalami ah, xoojinta maalgashi shisheeye iyo sidoo kale fududeynta ganacsiga caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaana hore uga mid noqotay ururada gobolka sida East African Community iyo sidoo kale ururka COMESA, kuwaasi oo muhiim u ah xoojinta iskaashi dhaqaale ee gobolka. Sidoo kale, sanadkan 2025 dowladda Soomaaliya ayaa xubin buuxda ka noqotay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taasoo muujinaysa doorka firfircoon ee dowladda Soomaaliya ay ka ciyaareyso arrimaha caalamiga ah. Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo khudbad ka jeediyey shirka, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay horumarinta kobaca dhaqaalaha, fududeynta ganacsiga iyo xoojinta iskaashiga caalamiga ah, iyadoo dadaalada ay qeyb ka yihiin himilooyinka dib u habeynta dhaqaale ee dalka. Karaam, warbaahinta qaranka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay hindisaha waxbarashada isbeddelka cimilada oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya maanta Muqdisho ka daafurtay. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Maxamed Nuur Maxamed Abuukar.
Munaasabadda bandhigga hindisaha barashada isbeddelka cimilada oo ay ka soo qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda, wasiiro ka socday wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir, madaxa hay-adda maareynta masiibooyinka ee SODMA, IGAD, UNICEF, diblomaasiyiin iyo martisharaf kala duwan oo lagu casuumay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Daahfurka hindisaha mashruucan oo ay mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb galay ay hadallo ka jeediyeen ayaa dhammaantood soo dhoweeyey tallaabadan oo ay ku tilmaameen mid yididiilo leh oo wax ka qaban doonta wacyigelinta mustaqbalka dhow si loogu yeesho dulqaad iyo ka hortag isbeddelka cimilada oo ay maanta adduunyadu wajahayso. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo danjire Jamaal Maxamed Xasan, madaxa xarunta dhexe ee IGAD ee laqabsiga cimilada iyo ilaalinta deegaanka, oo ka hadlay munaasabadda.
Oo ka jira wuxuu yahay isbeddelka cimilada. Wasiirka generaalkaa sheegay, waxaa dagaal ka socdaa xuduudda aan la leenahay Jabuuti ilaa iyo xuduudda aan la leenahay Kenya, dagaallo oo ku salaysan isbeddelka cimilada ama resourceki oo yaraaday, meelihii resourceka isku yimidaa lagu dagaalamaya. Waxaa ku qaxday ilaa iyo Octoobar 200,000 dadka badan ayaa ku barakaceen dagaaladaas kaliya ay sababeen. Hadda waxaa jirta abaar. Runtii dayrtii lasoo dhaafay roobka Soomaaliya ka da'ay aad buu u yaray, meelaha qaarkoodna kamaba di'inba.
Annaga ka IGAD ahaan, howlahan markay bilowdaan, discussionadan ama wadahadallada ku saabsan isbeddelka cimilada iyo waxbarashada, waxaanu xoogga saarnay oo ku dadaalnay horta Soomaaliya inaan ka dhigin waddanka koowaad ee mashruuca laga fulinayo. Tiina waana laka aqbal. Tan labaad, waxaanu xoogga saarnay bal inaan horta fiirino mashruucan oo kale xagee ka hirgala caalamka, dalkee buu ahaa dalka innagoo kale ah oo manhajkiisa bedelay waxbarashada ama raba inuu bedelo oo ku daraaya isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Waxaan maleynayaa hal waddan gobolka iyo gobolka IGAD ama guud ahaanba waxaan maleynayaa qaaradeenna initiative-kana ugu horeeya wax si rasmi waa jiraan kuwa hay-ada ka shaqeeyaan, kuwa si kale looga shaqeeyo, laakiin dowlad ahaan ay manhajkeeda u bedelayso. Waan idinku hambalyeynaa, mudan ra'iisul wasaare ku-xigeen.
Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Mudane Bashiir Maxamed Jaamac, iyo wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, oo hadallo ka jeediyey ayaa soo dhoweeyey, iyagoo ballanqaaday wada shaqaynta iyo gacanka siinta wasaaradda waxbarashada si loo hirgeliyo hindisaha barashada isbeddelka cimilada.
Doodna kala galno, wixii nagaga aadanna ka qabanno, iyadoo haddaba aanu curinay oy noo socoto mashaariic badan Oo caasimadda iyo deegaanada kale ee dalkaba aanu rabno in wax looga bedelo mandarkooda lana cagaariyo. Ballanteennu waa tii oo inoo jiheeyey oo siyaasaddiisa uu ku bilaabay kuna qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ahayd Soomaaliya cagaaran. Saasa inoo ballana. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa xaqiiqe sida aan sheegayba in qofka fasalka maanta dhiganaya, ama koowaad ama labaad ha ahaadee, markii cimilada lagala soo hadlo, waalidiintiis iyo walaalihiis kale oo kasii hormaray inuu asiga xaafadda uga sheekayn doono, oo wacyigelinta intaasba ay noogu filan tahay. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay Faarax, adiga iyo tiimka arrintan ka soo shaqeeyey aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Inta wasaaradda aad joogto waxaad badbaadisay 25 milyan dadka badan oo Soomaaliyeed oo arrintan dhibaata badan ay ku haysay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo ugu horeyn hadal ka jeediyey madasha oo ugu horeyntiina lagu soo bandhigay muuqaalka barashada isbeddelka cimilada.
100kii sane lasoo dhaafay xadgudub aad iyo aada u weyn ayaa lagu sameeyey deegaanka oo dadku ay ku sameeyeen. Dhulku nadiifuu ahay, hawadu nadiif bay ahayd, baduhu nadiif bay ahaayeen. Xadgudub xooggan ayaa lagu sameeyey. Annagu haddii aan nahay Soomaalida, waxaan nahay dadka ugu yar ee xadgudubka ku sameeyey cimilada ku sameeyey, laakiin raadkeeda ayaa aada iyo aada inoo soo gaara. Dhowr milyan oo caruur ah oo dadkeenna ah waxay waxbarashada uga maqan yihiin raad ay keentay isbeddelka cimilada, ama abaar ha noqdo, ama daad ha noqdo, ama duufaan ha noqdo, ama dabayl ha noqdo. Raad ay cimilada keentay ayay runtii mustaqbalkooda iyo noloshoodaba khatar ay ugu jirtaa. Sidoo kaleeto waxbarashadana khatar weyn oo taasoo kaleeta ayay ku haysaa cimilada. Waxaan aragnaa marka oo aanu isla garanay annagii hay-adahaas aynu ka wada shaqaynayno iyo xukuumadda iyo qaybaheeda kala duwanba in sida ugu habboon ee wax looga qaban kara ay tahay wacyiga iyo aqoonta dadka oo la kordhiyo.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, oo ka hadlay madasha ayaa sheegay inay xukuumaddu ka shaqaynayso hindisahan si loo hirgeliyo barashada isbeddelka cimilada.
Wasaaradda deegaan ka shaqeeyo oo aan khamiistii soo xiray dhowr boqol oo khubro ah oo wasaaraddaa jooga. Wasaarad Wasiir Khadiijana aan uga mahad celinayo maadaama ay asaaskeedii lahayd iyo bundhigeedii. Waxaad maanta aragtaan in wasaaraddii waxbarashada ay soo kordhisay in ardayga Soomaaliyeed from kindergarten ilaa iyo jaamacad wax laga baro arrinta ku saabsan cimilada. Waxaa la ansixiyey shuruuc fara badan leh oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada maray. Marka waxaan rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed iyo nafteenaba u sheegno in sida aan nahay dal ahaan iyo sida inoogu weyn tahay inaan wax badan ka qabano cimiladu ay runtii aad u kala sarreeyaan. Aanan jeclahay hadduu Allah awoodda la yidhaahdo in ay sii socoto in aan oo aan runtii u istaagno sidii aan u badbaadin lahayn deegaankeenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena waxa uu tababar u soo xiray dufcadda shanaad ee ciidanka daraawiishta maamulkaasi. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa la dardaarmay ciidankaasi, isagoona kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan amniga deegaanada maamulkaasi iyo weliba la dagaalanka khawaariijta inay xoogga saaraan. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Allah ayaa mahad leh oo noo suuro geliyey dadaalkii aad muddo dheer iyo sabarkii aad samayseen maanta inuu meel qurux badan uu yimaado. Qalabayntii ciidamada daraawiishta dufcaddii shanaad inay maanta soo dhammaystiranto, Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Niman dhallinyaraha tihiin go'aansaday wakhtigooda qaaliga iyo naftooda intaba inay dalkooda iyo dadkooda ku difaacaan, dad go'aansadaa tihiin oo dhallinyaro ah. Runtii waa idinku ammaanayaa go'aankaas geesinimada hood qaadateen. Waxaana hor yaallo helgan, waxaana hor yaallo niman cadowa ee dalkan ku soo duulay kana yimiday dalal kala fog iyo waddaman kala duwan.
Waa niman ma aragtaya dalkan ummaddan inay dhibaateeyaan u yimiday, horumarkii u diiday, nabadgelyadii degganaantii u diiday. Waana niman sidiinna oo 9 bilood lagu dhalay. Nin 9 bilood lagu dhalay oon soohimu kaala dhexaynin, oon deegaan kaala dhexaynin, inuu iyo soo duulo oo hortaada dadkaaga ku dulmiyo ee haweenka iyo dadka waayeelkaahay oo ku takrifalo, cid qaadan karta ma jirto. Waa lala diriraa. Meeshay joogtana hadda meel wanaagsan waayay. Sida taliyuhu idiin sheegaba, howlgalaa socdo. Ciidamadii kaleentood ee Hirshabeelle iyo ciidamadii guud ahaan qalabka qaranka ee ciidamada qalabka sida qaybahoodii kala duwnaaya dagaal ku jiro, iyagayaad ka daba tegaysiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Howlgalkaasaad qayb ka tihiin. Waxaa laydinka rabaa dufcadaanu inay noqoto dufco lagu ammaano dagaalka khawaarijta ee la yidhaha walle dufcadaasu dad noolaa ka soo baxay. Waxaa laydinka rabaa inaad arbaaxsho kulul ku dhifatiin. Waxaan rajaynayaa rag maanta halhal qora haysto dagaalka haddii la gala inay igoo dabajeexay wata la arkaan rajaynaya haddii Ilahay raalli ka noqdo. Soomaaliya, Soomaaliya, Hirshabeelle, Hirshabeelle! Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waan rajaynaya inaad wacdara ka dhigi doontiin goobaha dagaalka haddii cadowga layska hor tago. Qoftii wakhtigeed galana waa dhimane hadday gurigeeda joogtaba. Alla qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: aynamaa takuunuu yudrikum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayadatin. Meel kastood joogto iyo meel kastoo dabaq kastee lagu geliyo iyo shub kastoo lagu geliyo la adkeeyey, haddii wakhtigu yimaado waa kugu dhaca. Waad maqlaysin taliyahu ninka yarka hadda sheegaayey, ciidan uu aruurinaayey, istaagou ka dhaca, waa dhintay, wakhtigiisiyaa dhammaaday. Alla qur-aankiisa muxuu kaloo ku leeyahay? Faidaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Malakamuudku qofna kuma soo degdegaayo saacad, qofna dib uma dhigaayo. Waa la dhimanaa. Qoftii wakhtigeeda gala dhimanayso, qofaan wakhtigeedu gelin nama dhimanayso. Inaad intaas yaqiinsatiinaa la rabaa. Cadowga inaad la dagaashiinaa la rabaa. Waxay u socdaan waa naftiinna, waxay u socdaan waa maalkiinna, waxay u socdaan waa sharafkiinna. Ninka gurigowna lahayn iyo goofowna lahayn ku dhinto iyo ninka xaqudarirka ahee diintana difaacaya dadkiisana difaacayana ahlu.
Taliyaha ciidanka birmadka ee booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in la diyaariyey askar markaasi loogu talagalay in goobaha isugu soo baxa bulshada markaasi ay ka shaqeeyaan amnigooda iyo weliba goobaha doorashooyinka dalka ay ka dhici doonaan. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in ciidankan loo xil saaray goobaha doorashooyinka dalku ay ka dhici doonaan sidii ay xasilooni ay ugu soo dabaali lahaan. Waa kan taliyaha arrimaha ka hadlaya.
Shaqadanna waxaan ugu qabanayna waa tusaalaha iyo tilmaanta oo taliyahana ciidanka booliiska Soomaaliyeed awaamiir nagu siiyey oo ah in la abuuro, maadaama dalku soo hagaagay, in la sameeyo booliis bud ku shaqeeya magaalada in lagu arko. Tii un baan aan hindiseynay. Haddii jeerna waxaan ku shaqeyhaynay aragtida taliyaha ciidanka booliiska iyo awaamiirta oo waa ciidanka birmidka oo loogu talagalay ka hortagga rabshadaha ama goobaha isku imaatinka bulshada oo xafladuhu ka dhacayaan oo ciyaaruhu ka dhacayaan oo banaanbaxyadu ka dhacayaan, sida xeebta Liido, isbartiibooyinka. Waayo iyaga waxaa loo tababaraa sida qofka inuu khatar sameeyo.
Wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay munaasabad lagu soo bandhigayay warbixin ku saabsan mashaariicda hay-adda lagu magacaabo UNICEF. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysaa Ayaan Aadan Ciise.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo xirtay munaasabad 2 cisho socotay oo lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan mashaariicda ay maalgeliso hay'adda UNICEF. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday wasaarado dhowr ah oo ay ka mid yihiin Wasaaradda Waxbarashada, Caafimaadka, Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha, Tamarta iyo Biyaha. Intii lagu guda jiray bandhigga warbixinta, waxaa si faahfaahsan loo sharxay mashaariicda ay UNICEF ka taageerto Soomaaliya, gaar ahaan kuwa la xiriira adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, horumarinta iyo nolosha qoysaska. Ugu dambeyntii, agaasimaha kormeerka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta, Maxamuud Siciid Nuur, iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta, Muuse Maxamed, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sharxay mashaariicda UNICEF, muhiimadda ay u leedahay horumarka dalka.
Iyo baahida loo qabo iskaashi ballaaran si loo xaqiijiyo horumar waara.
Sanadkii hore waxaan qiimeyn ku sameynay mashaariicda UNICEF. Tusaale, report fiican baa soo baxay, joint monitoring buu ahaa. Sanadkan marka approachkii sanadkii hore waa ka duwanay. Waxaan kusoo darnay waxaa la yidhaahdo aid evasion oo aan sanadkii hore ku jirin, ama si xun isticmaalka iyo leexsashada deeqaha loogu talagalay dadka Soomaaliyeed. Sanadkii hore kuma jirin, sanadkan UNICEF baa kusoo darnay. Sanadkii hore waxaan qiimeyn ku sameynay WFP programmeska markii ugu horreysay. Sanadkan marka waa sameynay, laakiin approach waa ka duwan. Waxaan ka dhignay sanadkan report iyo qiimeynii dowladdu leedahay, wax lacaga iyo wax kharash WFP guud ahaanteed oo aan qaadan. Waxaa soo bixi doonaa 23-ka bisha, haddii Alla idmo, adigu bisha dhexdeeda, report qiimeyn ah oo dhammaystiran oo lahaanshahaas dowladdu ay leedahay.
Qaybaha recommendationka iyo waxa la yidhahda challengeska oo ah markay waaxda NIU shaqadeeda soo qabsatay ee ah wixii haddii ay soo monitor gareeyeen, soo eegaan wax marayaan, wixii caqabada ka soo noqda ee in la hagaajiyo, hadday noqoto qorshayaasheeda iyo hadday noqoto fulinteedaba, inaan anaguna qayb lixaad ka qaadano. Waana qaybta ugu muhiimsan ay tahay inaan anagu halkan kasii qaadno, maadaama cycle-kani soo dhammaaday, cycle-ka ka xiga imanayo, maxaa dhahdaye, joint monitoring exercise xiga la qabanayo. Waxaa kale oo in badan aan arkayay hay'adda GRP oo malin ciidan inay si fiican uga hadashay, oo weliba hay'adda FAO. Annaga ka waax ahaan mashruuca GRP saddex hay'adood baan wada wadaa, labada hay'adoodba xogta kuma haynaa.
Ayaan Aadan Ciise.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay ku furtay ama ka daahfurtay maanta shirka wadatashiga ee tayeenta iyo maareynta biyaha 5ta sano ee soo socota. Siraaji Sheekh Isaaq, wakiil wareedka warbaahinta qaranka magaalada Baydhabo, ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Shirkan maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana looga hadli doonaa tayeenta iyo qorshaha maareynta biyaha ee 5ta sane ee soo socota. Waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoona ay martigelisay Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha ee Koonfur Galbeed. Muddada shirkan uu socdo waxaa ka qaybgeli doona wakiilo ka kala socda wasaaradaha tamarta iyo khayraadka biyaha heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaa sidoo kale shirkan qayb ka ah wakiilo ka socda hay'adda FAO. Furitaanka shirka waxaa ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey ajandayaasha looga hadli doono Jiilaani Cabdulaahi Xaaji, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Wuxuuna badanaa lagu hadli doonaa arrimaha quseeyo biyaha. Waxaa laga hadli doonaa qorshaha biyaha 10-ka sano soo socdo. Marka dhammaan waxaa idinka codsanaynaa inaad juhdi ku bixisaan, inaad waqtigiina siisaan, inaa oo positive input ku sameysaan, wixii qaldanna noo sheegtaan. Aada iyo aada ugu faraxsanahay inay nala joogaan dowladda federaalka iyo dhammaan dowlad goboleedyada, oo taas waxay ka turjumaysaa ina oo joogaan dadka oo maanta ugu muhiimsan arrimaha biyaha.
Iimaan Cali Cabdi, wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha Koonfur Galbeed, oo si toosa u furay shirka, ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay shirkan ka soo saaraan ama ay ugu doodaan qodobo muhiim u ah tayeenta iyo maareynta biyaha.
Xarunta ku meel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ha ka dhowaada dhammaan marti sharafta oo ku qoytay deegaanada isteyada kala duwan iyo tiimka kusocda wasaaradda federaalka. Eedeeda aan mahadsantiin. Wayba eedanka faraxsanaa ini macnaha dadaal anta dhong bi ini geeka Koonfur Galbeed iska kooy caasimadii ku meel gaartay Baydhabo walaalo ku hadalawn eeta macnaha qabay qoraalkii oo unuuba daraad goobjoog ku haynay oo hamar ku dhiyay. Markan insha Allah wal kastaba haddii macnaha laisla meel dhako laisla fiiri way buha dadka eedio isku badati anam roogna ana samahayn ta badati way baa lahaa tiimka oo ku socda wasaarado oo macnaha federaal isteedada, bal isigna ini fikirkin oo dhow dambe isin wakiilku wasaarado isin roogdaan on oo dhow dambe inuu talan iyo walaa un mahayna iyo sidee loo bini'aadanka wayba markiis roogo inay tala dhiibadaata taladin iyo fikirkiina waa baahan yahay kadarada. Eed eeda aan mahadsantiin.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Markaas idinkaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed sida dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeena waxaa ka mid ah wakiilo ka socda Israel oo Masar kala hadlaya kordhinta heshiiska xabad joojinta ee Falastiin iyo iyagu dhexeysa ama Gaza ka socda. Wakiilo ka socda Israel ayaa u ambabaxay magaalada Qaahira ee dalka Masar si loo kordhiyo heshiiska xabad joojinta Gaza ay qeybta ka yihiin Xamaas. Ergiga Trump Steve Witkoff ninka lagu magacaabo ayaa sheegay in wadahadallada wejiga labaad ee xabad joojinta Israel iyo Xamaas ay sii socon doonaan toddobaadkan, xilli wadaxaajoodka Israel ay ku wajahan yihiin Qaahira. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ninka lagu magacaabo Marco Rubio ayaa ku wajahan Sacuudiga kadib markii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana jira shaki ku aadan sii socoshada heshiiska xabad joojinta Gaza kadib hadallo ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalkaas Israel. Israel ayaa weli xanibaad ku haysa marinka Gaza, iyagoo diidan in halkaasi la geeyo tobanaan kun oo guryaha guurguura ee teendhooyinka ah oo markaasi ay adeegsanayaan barakacyaasha Falastiin. Sidoo kale weerarada ciidamada Israel ayaa weli ka socda guud ahaan deegaanada dhaca daanta galbeed. Warkii daawadayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo habeennimadan anigu Ibraahim Aadan ah idinla socodsiinayna waa naga intaa. Ciddu warkeena dhaafeen waxay dib ugu fiirsan kartaa baraheena YouTube-ka iyo Facebook ee telefishinka qaranka.